Warjaalayaal, soo dhowaada. Adkaatay. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay ku dhawaaqday in gurigii Farmaajo loo dhisay uu yahay guri la wada leeyahay, maadaama ay shacabku dhiseen oo qaaraan qaran lagu dhisay, waa wax dadka ka dhexeeya ayay leeyihiin. Waxaa laga doodayaa in laga dhiso madaxtooyada Shabeellada Hoose. Nimankii Biyomaal ee deganaa gobolka ee Shabeellada Hoose iyo magaalada Marko ayaguna afkay furteen, muuqaallo ayay soo duubeen. Sidoo kale taliyihii ku-xigeenkii booliska oo asna hadlay wuxuu sheegay guriga Farmaajo loo dhisay inuu yahay hanti qaran, dowladduna inay go'aan ka soo saari doonto. Hadda waxaa buuq ka taagan yahay gurigii Farmaajo. Waan ognahay dowladda maanta jidha muuqaalada lasoo duubayo haddaad dhegaysatid waa yaabaysa. Qaar baa waxay ku hayaan guriga laga dhisay tuuladaas Marka laga dhisay macaarcaaraa degayso. Qaarkood waxay ku leeyihiin waad macnaha waxyaabaha la leeyahay. Waxaan rabaa baryihii ugu dambeeyey buuqii ugu weynaa ayaa guriga Farmaajo ka taagnaa. Dhismihiisa kama hadlin, buuqii ka taagnaana kama hadlin, xaaladda dhabtaa ee gurigaasna kama hadlin. Sababtaan oga hadli waayaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Waxaan rabay inaan fikradaha ogaado dhinac walba siday u hadlayaan. Qoladan dowladda oo qanuudayso oo ninkaa guriga loo dhisay ka qaylinayso, maxay la qaylinayaan iyo xaalka guriga iyo dowladdii oo ku haysa marka cagaf cagafta. Kolley dowladdu ma gaadhee, ayadana inaan ka hadlaan rabaa. Warjaalayaal, soo dhowaada. Wax badan oo aan ogahayna inaan macnaha inaan burqado ayaan doonayaa. Muuqaallo ayaan idiin sidaa, weliba dadka hadlayo hadalkoodaan idiin shidayaa, waana u jawaabayaa. Waa rag dowladda ka tirsan. Jaalayaal, waxaan idinku codsanayaa oo keliya, waa codsi maanta, muuqaalkan ii leegale keliya, leeg keli ah ku dhufo. Aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga garbaan qaadayaaye, qeybta commentiga maaragtay aragtidiinna. Hees Farmaajo waxaa u shidan, hees fanaan qaaday ma garanayo, weliba waxaan u malaya in Ilka Casa uu qaaday. Heestaa waxaa la yidhaahdaa "Ha qaylinin, khibrad yeelo oo bal isoo gaar." Calashaan ha qaylin, ha iska qaylin macnaha, ee khibrad yeelo oo bal isoo gaar. Haddaad khibrad yeelatid inaad isoo gaadhaa la rabaa macnaha. Heestaasaa u shidan. Heestaa markay sii socoto, qaybta ugu dambaysa waxaa ku jidha qiso la sheego iyo taariikh la qoro malihi. Araggaaga uu saas waa lagu maadsadaa. Hees sidaasaa jidha. Weliba Ilka Case waa fiirinaya in Ilka Case uu qaaday. Wallaahi bilaahi tollaahi, been idiin sheegi maaye. Waxa maanta taagan markaan arkay dowladdii Soomaaliya waxay falanqaynaysaa guri nin loo dhisay. War imise shaqaa u taal maanta? Ma guri baa laga hadli karaa? Xilli guri waxay ku leeyihiin xilli dad abaare lagu jiro in waraa dowladdu war saxaafadeed bay soo saartay. Waa ishayn weyn. Taliyayaashii dowladda hadlayo, maxaa laga qanuudayaa oo laga hadlayaa? 9 jeer baa dowladdu war soo saaray. Nin shacab, nin inta dadka iyo dalka u shaqeeyey, shacabkiisii Soomaaliyeed ay guri ku maamuuseen ayaa laga qaylinaya. Odayaal dhaqan oo waaweyn oo shir jaraa'id qabtay oo beesha Hawiye kasoo jeedaan arkaya oo ku haya, haddii Farmaajo guri lagu abaalmariyey, annaguna Xasan baanu ku abaalmarinayna. Adeerayaal, haddaad Xasan guryo ku abaalmarinaysaan, kuwii uu idinka dhacay ee uu Muqdisho asagu bililiqaystay oo uu dadka masaakiinta ka saartay, kuwaa u cafiya oo aakhiraha u qabsanina, waxba guri ha u dhisinina. Ninkaas waa haystaa guryo qasrigii Muqdisho ku leeyahay. Bal kuwa, wallaahi bilaahi tollaahi, been idiin sheegi maaye, weligay hees kama helin. Dadka heesaha dhegaystana ma yihin, weliba kuwa raabkaa ma dhegaysto. Hees yar baan idiin shidayaa. Waxaan doonayaa inay dadkoo dhan soo qaataan oo sawirka Farmaajo iyo sawirka Xasan in heestaa la saaraan rabaa oo meel walba looga shido heestan.
Waaba xigmad baa ku jidha. Waa heestii ugu horreysay oo raaba oo aan xigmad ku dhex arko. Bal wax yar ila dhegeyso.
Ha qaylinin, khibrad yeelo, qaniso.
Heestan waxay ku bilaabmaysaa "Ha qaylinin". De macnaha waa nimankaa waa iska qaylinayaan moogta ee khibrad yeesha. Macnaha ninkan Farmaajoa khibrad buu leeyahay. Sida Farmaajo khibradda u leeyahay oo uu dalka u sabata bixiyey, khibrad u yeesha oo bal isoo gaar, isoo gaar. Macnaha meesha aan gaaray oo Soomaali igu darajaysay oo Soomaali igu karaamaysay, Xasanow soo gaar. Heestan way soconaysaa. Halkan wuu faanayaa, lafta geela badha waxaasuu leeyahay ma rabo. Inta kaleoo qaybta ugu dambaysa araggaaga haa waata.
Araggaaga waa qosol lagu maadsado, bartamaha qashin-qubka maad ku
Macnaha araggaaga waa qosol lagu maadsado. Maanta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed soo Xasan kuma qoslayaan? Soo laguma maadsanayo oo ceebta iyo foorxumada ay dowladdu samaysay soo laguma maadsanayo? Ka gudub. Macnaha bartamaha qashinqubka maad ku nool, adigiyo waddankii haysta oo madaxweyne ka ah ayaa guri nin ka dhistay badda salkeeda ayaad falanqaynaysaa oo ka qanuudaysaa. Adugu ma qashinqub baad ku noosha?
Qiso malihid rikoor la
Aniga inta hore iyo intaanaan aad ooga hela. Macnaha wuxuu leeyahay qise malihid, rikoor la sheegana malihid. Macnaha qiso maanta laga sheekeeye iyo waxqabad maanta lagu faani karo, ilma adeeryaalo, Xasan ma leeyahay? Ma laha. Nin dhihi kara waa leeyahayna ma jiro. Rikoor maanta la sheego oo dowladdii Xasan baa rikoorkaas iyo daatada iyo xogtaa looga dayanayaa oo arrintaas sameeyey ma la dhihi kara? Lama dhihi karo, ma jiro batanba, mana soo heli karid meel kastoo aad tagtid. Heestan yaa qaaday? Ilka Case nin la yidhaahdaa qaaday. Waa hees raaba. Waxaan filayaa heestii ugu macnaha heesaha marka la dhegaysto heestii ugu xigmadda badnayd oo aan dhegaysto ayay heestaan noqotay. Waana heesta aad moodid inay Farmaajo iyo Xasan u kala garqaadaysaba. Macnaha Farmaajo iyo Xasan inay u kala garqaadayso oo heestan inuu Farmaajo qaaday oo Xasan loo qaaday ayaad moodaa. Oo wallaahi oo bilaahi toban waadna arki doontaan. Dadka suugaanta yaqaano oo wax faahfaahiyana way ogaan doonaan. Intaasaan uga gudbayaa heesta. Horta xaaladdu waa karkadhay. Nimankii Biyamaal iyo nimankii Hawiye waa iskaleen. Biyamaal waxay dhaheen Farmaajo waa wiilkeennii, waa madaxweynaheennii, Shabeellada Hoosena annagaa leh, Markana annagaa leh, dhulka laga dhisay gurigana annagaa Farmaajo siinay, waana wiilkeennii, madaxweynena asagaa noo ah. Macnaha halkaasuu ku layrsane. Kuwo waxaan arkayay seebuu u degayaa, kuwo waxay ku leeyihiin muu Garbahaarey ka dhisto, muxuu baadiyaha ooga dhistay, muu Muqdisho? Ma meel ka wanaagsan baa jidha Marko? Marka caddeyn meel ka wanaagsan miyaa jidha? Meel ka qurux badan oo dalxiis loo aada miyaa jidha? Waxa markaa aragtid hadda nin weyn oo dowladda ka tirsan baa maanta hadlay. Muuqaalkan waa ragga ugu waaweyn dowladda ku jira, balageyso.
Gurigaasna guri amiir, gurigaasna guri amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan.
Macnaha wuxuu leeyahay gurigaas in amiirkii Shabaab uu leeyahay iyo in Farmaajo leeyahay ma kala naqaano. Waa la hunguri baa ka soo galay, ogow, gurigaasa hunguri ka galay. Arcagaftii Xasan ma gaadhaa? Marka horta cagaf ma taalo.
Guriga ma hadduu qayr guri qayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa?
Ilma adeeryaalow, balfiirsha caqliga Muqdisho yaalla. Ilma adeeryaalow, balfiirsha. Ilma adeeryaalow, ninkaa warbaahin baa waraysatay. Waa nin cirale, waa nin weyn oo siyaasi ah. Wax uu ku hadlayo wax qof bin ibni aadan ah oo dad dhegaysanayaan oo miidiya la soo fadhiista miya? Bal kelmadda si fiican u dhuux, ilma adeer, kelmaddan dhuuxa. War waddanka waad ka yaabi waxa Waxa maanta ka socda nimankaasaa waxaa la leeyahay dal baad wada leedihiin oo dad oo dowlad.
Guri qayr la yahay bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye?
Macnaha wuxuu leeyahay haddii uu guri qeyr la yahay, maxaa bulshada loo dhex keeni waaye? Maxaa Garbahaarey looga dhisi waaye? Maxaa Muqdisho looga dhisi waaye? Oo walaala, Marko ma waysan ahayn magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin? Magaalo mudan in guri maamuusle laga dhisa ma waysan Marka ahayn? Dhulka Soomaaliyeed Marka kuma taalla miya? Waryaa, war cunsuriyadda iyo deegaan nacaybka iyo dad nacaybka ha la iska daayo. Weliba nimanka dowladda ku jira oo dadka kala geynaya oo dadka kala faquuqayo, deegaanada Soomaaliyeed kala faquuqayo, mucaaradnimo maanta ma lagu mucaaradi karaa? Maxay shacabku Marka ooga dhiseen oo ay Garbahaarey ooga dhisi waayeen? Maxay oo Muqdisho looga dhisi waayey? Muqdisho iyo Garbahaarey iyo Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waa ama Garbahaarey la aad ama Muqdisho ii keen anoo lagu dhace. Waad ka yaab.
Looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo markii agtiisa looga dhisay xildhibaan?
Macnaha meelaha baaba'aa oo xeebta maxaa looga dhisu leey? War walaalow, haddaan anigu guri dhisanayo oo shacabkayga ay lacag i siiyeen oo ii garteen inay guri ii dhisaan, meeshii aan doono oo dhulka Soomaaliyeed ka mid a ma ka dhisan karaa mise kama dhisan karo? Idinkaan idin weydiiyey. Nimankan qanuudayo oo qaylinayo matalo matalay rabeen inay ku yeeshaan guriga meesha laga dhisayay. See wax u jiraan? Anigu wax war wax la diido iska iga wad dhaaf.
Bac kasiiya oo shiishadleeya oo baararka cawadii ku dhafra ee oo ayagoo dhaf waaye. War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo markii agtiisa looga dhisay xildhibaanada bac kasiiya oo shiishadleeya?
Xildhibaanadii Soomaaliyeed ayuu sidaa ugu gafeeyaa. Muqdisho joogaa, waa nin mas-uula, cid wax ka qabanaysa male. Wuxuu leeyahay xildhibaanadu waa shiishaday cabbaan, qamriday cabbaan, waa bac ka sii. Bal dhegeyso.
Oo baararka cawadii ku dhafra ee oo ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka.
Macnaha baararka waa meesha lagu tunto habeenkii o dhan, meesha lagu tuntay joogaan, ayagoo dhafarsan bay baarlamaanka imaanayaan. Waa xildhibaanadii Soomaaliyeed wax sidaa loo caayo. Ninkaanuna waa nin Abgaalo laandheeraha Muqdisho jooga. Annaga waagii hore oon xukunka joognay inaanu dowladda hor orodno oo aanu dadka Soomaaliyeed cayno annagoo xukunkii hayno, ilmaareel waa ka xishoon jirna, ceeb bay nagu ahayd. Annagoo Soomaali ay nagu tuumaysay inaan hoggaankii waddanka hayno, nala eedaynayo, nala cambaaraynayo, cid walba ay gaartay heer la dhaho Farmaajo waa Mareexaan, oo Mareexaannimadii ay dembi noqotay, ayaynu afka gacanta saarannay oo aanaan hadlayn, sababtoo ah waxaanu ogeyn ninka xukunka jooga inuu yahay nin Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed, shaqada uu hayana inuusan shaqo qabiil iyo nabadoon qabiil uusan ahayn, nin qaran inuu yahay baan ogeyn. Soomaali kamaanaan xigin, kamaanaan difaaci jirin. Ilmaariyaa marka waxaad moodaa, bal sii dheg.
Ayagana waxaan leeyahay bac kasiiya.
Waxaan markaa aragti, fiiri hadda midkaan kala dhegeyso.
Maalintuu yimid Farmaajo, maalintuu yimid waxaa lana galay ilaa hadda lamaankan kale inaa kari gurigaas yaa u degi rabo carcarama degi Farmaajo madaxweyne Soomaaliya.
Macnaha guriga yaa u degayo? Macaarcaaraa degayso? Maxaa war guriga yaa u degaya? Maxay walaal, ma adiga inuu kugu aroosa aragti guriga? See wax u wadaa? War yaa u degay? Haddaan siduu isaga daysanaya adiga masaakiintaa u degaysaba, waaba la sadaqaysanayaaba guriga. Ilmaa riyaalow, dowladdaas ka warrama. Shalay waxaa miidiyaha soo istaagay oo qoraal ku soo qoray taliyihii booliska Soomaaliya, taliye ku-xigeenkii. Taliye ku-xigeenkii baa wuxuu leeyahay guriga Ceel Jaale ku yaalla, Filli Ceel Jaale, waa qaaraan shacab baa lagu dhisay, waana hanti qaran, waa guri la wada leeyahay. Ninkaa haddaan nidhaahno hooyadaabaa la wada leeyahay, maceebba?
Guri nin lagu abaalmariyey oo lagu sharfay oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhistay ayuu wuxuu leeyahay waa hanti qaran, waa in madaxtooyada gobolka laga dhisaa buu leeyahay, laga dhigaaba, la qanimaystaaba. War guriga haddaanu Muqdisho ka dhisi lahayn, inaad cagaf cagaf naga marisaan baa laga baqayo. Shacabku halka shacabku maanta meel aan marka ahayn waxba kuma aaminaan. Waxaan u mahad celinayaa beesha sharafta leh ee Marka degan ee laandheerayaasha. Farmaajo waa u hiiliyey, ayaguna waa u hiiliyeen, waa garab istaageen, ayagoo dhan waa taageersan yihiin. Marka waxa ka socda Jowhar haddaa aragtid, nimankii Biyamaal ee laandheerayaasha ah ee halkaa deganaa, bal muuqaalkooda wax yar, nabadoonka Biyamaal.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta waxay ku beertay Shabeellada Hoose, waxaa isku beertay geed. Jannada waxaa isku beertay geed.
Ninkan waa nin Biyamaal wey, waa dadkii lahaa Shabeellada Hoose, dadkii lahaa wey, wax laga weydiin jiray oo deganaa. Wuxuu soo dhoweeyey, runtii waa qiirooday, wanaagga Farmaajo u sameeyey reer Shabeellada Hoose ayuu la qiirooday. Sidoo kale sida guriga meesha looga dhisay waa uuna soo dhoweeyey, waa dadkii deganaa, wuu ku faraxsan yahay. Waa xalfadii, wallaahi oohin ayuu ishayn waayey, waa nin weyn oo oday. Waa dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Biyamaal nimanka la yidhaahdo, nimankii Soomaaliya difaacay oo koonfurta, labkii koonfurta la yidhahdaa Biyamaal, waa niman dira, niman adag oo dagaalama, oo markay dirir noqoto halkooda nin wuxuu u dhigmaa 500 oo Hawiyaa buu u dhigmaa. Habargidir baa ku duushay, Abgaal baa ku duushay, Marko fooda waa gelin waaye. Nimankaa laandheerayaasha baa degan deegaankana iskale. Marka xanuunkaba waxaa weeye Marko iyo Biyamaal baa guri laga agdhisay oo dowladnimadu gaadhay, dowladnimada ayaa Marka gaadhay. Waa intaa daaseed. Adinku Farmaajo inay ka xun yihiin baa u qabtaan.
Farmaajo waxaas aynan Ilaahay dadku soo diray, haddana Ilaahay noo saacidiyo. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkaya waan ku jecelnahay. Marka imaaw